Dufcadii labaad oo ardaya oo dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ah ayaa ka qalanjabisay madarasada Alhidaaya oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana ardaydan oo dhammayd afar arday loo qabtay xaflad miqaamkeedu sarreeyo, waxaana kasoo qayb galay cuqaal, waalidiin, maamulka madrasadaasi Daar Hidaaya iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Ugu horey halkan waxaa ka hadlay Daahir Maxamuud Jaamac, waxaana uu ka warbixiyey ardaydan dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale halkan waxaa ka hadlay waalidiin iyo qaar ka mid ah cuqaasha deegaanka Buuhoodle.
Ardayda maanta xafladda loo dhigayaa waxaa weeyaan afar arday. Xafladan maanta afar arday baa loo dhigayaa oo isugu jirta, waa laba wiil iyo laba hablood. Afarta arday waa Maxamed Yuusuf, Axmed Xasan, Nada Faarax iyo Nimco Axmed weeye. Bishan bishii ka horreysay ee sideedaad bartamaheedii bay qayb qur-aanka dhammaysay, qaybna bisha haddaan ku jirnaa sagaalaad bay gebagabeeyeen. Wax la sharfo ama la qiimeeyo na waxaa u qiimo badan Qur-aan Kariimka, liannahu Ilaahay kalaamkiisa xataa weeyaan. Alle kalaamkiisana si kastoo loo kor yeeli karo in la kor yeeli weeye.
Waxaanu kale oo bogaadinaynaa oo aad iyo aad aan ugu farxsannahay macallinka 5ta sannadood iyo barhka madrasadan furay ee dadka faraha badan ay ka aflaxeen, ee ay maanta u dambaysa kuwii aflaxayey qayb ka mida, kuwii gacanta ku hayey, kuwo badanoo horena ay ka aflaxeen. Ilaahay khayra siiyo. Waa dadaal aad iyo aad u fiican, waa waxbarasho tabarucaada, waa waxbarasho dadaal dheer iyo halgan ku timi.
Kana sidoo kale weeye, macallinku in doora ayuu macallin ahaa. Anigu waan iqiinay, kuwan kuwa ka horreeyey baan u iqiinay, ardooyin uu dhigi jiray baan u iqiinay, isaga oo dad badan wax soo baray baan u iqiinay oo reerkooda iyo dadkooda wax baraya. Waxaan leeyahay marka ugu horreysa dhammaantiin hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay. Ardada wax baratay waanu u ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, Ilaahayga waxaan uga baryaynaa kuwa ku intifaaca inay noqdaan. Xafladdaa maanta loo qabanayo kuma eka arrintoodu, waxaa ku eg inay horay sii socdaan.
Anigu malcaamadda intii hadda aan eegayey muddo aan badnaynba hadda aniga ciyaal iigu jiray, siyaabo badan markaan u fiiriyey waxay u noqon kartaa malcaamadaha ugu tusan dhaqanka, akhlaaqda, tarbiyadda, nadaafadda. Ilmuhu intaa kama soo hadho. Waxa weeye iyo ilmahoo lagu hubsado meeshii uu tegey oo haddii la waayo aan waxaysmi karin. Malcaamadda ciyaalku way soo galaan, macallinkoo ka maqan arday arday eega ma laha, mid mid ku leexda ma laha, mid waliba meeshii saasu fadhiyaa. Hadduusan galabtaba waybaan halkaasay fadhiyayaan. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa inay tahay malcaamadda ugu tarbiyadda wanaagsan.
Ma tegayo lamana tegi doono, waayo Qur-aankii Kariimka ahaa ayaa lagu dhameeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa dhameeyeyna inay fiilada jannada noo xidhaan, dalkooda kuwa anfacana Ilaahay inuu ka dhigo. Waxaan ku darayaa kitaabku dhulku yaallaa, horaa looga soo hadlay, kitaabku wuu dayacan yahay, aakhirana maxkamad Ilaahay baa la tegayaa, meeshana waa safar. Kitaabka in kor loo qaado, malcaamadaha la dhiso, la hagaajiyo. Iskuulka waxaa laga yaabaa ilmaha in loo soo siiyo $50 dhar iyo dirays iyo boorso, salaadii wuu seegayaa, boorsaha garabka loo sudhayaa. Malcaamadda waxaa laga yaabaa isagoon foolaqo inuu buugga go-an qaato. Waxaana waxaa ka mas-uula hooyada iyo aabbaha. Hooyada iyo aabbaha waxaan leeyahay, waxaan maxkamad Ilaahay baa tegaysaan, caruurta ha loo dadaalo, Qur-aanka Kariimka ha lagu tarbiyadeeyo, ilmaha ha la dabagalo, Qur-aan Kariimka ha la taageero. Iskuulka waa la taageero, laakiin Qur-aanka lama taageero. Adduunyadoo dhan bay ka jirtaa taasi.
Diintana Allaha noo dhiso, Ilaahay nagu dilo ha nagu nooleeyo, xaqana Allaha nagu dilo, dadka islaamkana Ilaahay isu cabiidiyo, colaadana Ilaahay ha nagaga qaado, raxmad khayr qabtana Ilaahay ha nagu siiyo. Kitaabka Ilaahay ee dayacana kor ha loo qaado. Waalidiinta, hooyooyinkii, mid aabbala iyo mid aan aabba lahaynba, dadka waalidku ilmihiisa hoos ha u eego. Kuwa noo qalinjabiyey iyo kuwa daba socdaba Ilaahay ha nagu anfaco.
Waxaanu u ducaynaynaa waalidiintii arrintaa wakhtiga siisay iyo ardada. Waxaanu u ducaynaynaa oo kale oo u ducaynayaa dadka ka soo qayb galay, macallinka, Macallin Daahir oo malcamadda haystay oo ardada qalin jebisay isagoo aflixiyey, kuwa soo socdana aflixin doona yaanu u ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro wakhtiga ay siiyeen. Waxaa kaloo aanu u ducaynaynaa fududeeyin ardada qalin jebisay. Dadku wuxuu aad iyo aad u maamuusaa, aad iyo aad ugu dheereeyaa maadiga iyo jaamacadaha maadiga.
Iyo iskuullada iyo waxyaalaha, laakiin diintu dhaliil baynu leenahay, dhaliil dad islaamaynu nahay. War waxaan odhan lahaa diinta kor ha loo qaado oo culimmada ha la shaqeeyo oo ardayda aflaxasa waqti badan ha la siiyo oo ha la caawiyo meesha waxyaalaha kale ee localka la caawinayo, julliga u weyn ha la siiyo malcaamadaha.
Waa Cali Cusmaan Yusuf, waa Cali Cusmaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.